Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ee ka howlgala dalka inay bixiyaan xogta rakaabka horumarsan iyo diiwaanka magacyada rakaabka laga bilaabo 31-da Maarso 2025-ka. Go'aankan waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga xuduudaha iyo la dagaalanka khataraha ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo dembiyada caalamiga ah, iyadoo la waafajinayo xeerka socdaalka Soomaaliya ee tirsigiisu yahay 9 ee 1966-dii iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa uga mahadcelisay safaaradaha Mareykanka ee Soomaaliya taageerida ay siisay hirgelinta tallaabadan muhiimka u ah amniga. Mareykanka ayaa muddo dheer ku daray xogta nidaamyadiisa amniga, isagoo aqoonsaday doorkeeda muhiimka ah ee ka hortagga argagixisada. Qaadashada Soomaaliya ee siyaasaddan waxay sare u qaadi doontaa awoodda dalka ee baaritaanka rakaabka iyo la socodka dadka soo gelaya, taasoo gacan ka geysan doonta sugidda amniga. Hirgelinta shuruudaha waa tallaabo qayb ka ah dadaallada caalamiga ah ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dagaalyahanada ajnabiga ah, iyadoo hay'adaha caalamiga ah ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay ay dalalka ay khusayso ugu baaqayaan inay hirgeliyaan nidaamyada xog wadaagga amniga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa horey u soo saartay digniino safar taasoo la xiriira Soomaaliya, iyadoo walaac xoogan ka muujisay halisaha argagixisada iyo dembiyada caalamiga ah. Tallaabadan cusub ayaa waafaqsan heerka caalamiga ah ee xakameynta xuduudaha, taasoo sare u qaadi doonta awoodda Soomaaliya ee ogaanshaha iyo ka hortagga khataraha amniga. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.